Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa wacantiin baa rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo. Mar kale soo dhawaada. Video waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo infinite loop, oo si kale haddii af Soomaali aan u dhahoba waa loop aan dhammaanaynba, loopku inuusan iska socdaba, uusan wax dhammaad la lahayn uusan yeelan. Marka ujeedada cashirkan waxaan ku baran doontaa waxa loo yaqaan infinite loop. Waa loop aan weligiis joogsanayn ama aan socodkiisa joojinayn, sababtoo ah shuruudda uu ku shaqeeyo marnaba been ma noqonayso. Mar kasta waxay noqonaysaa shuruuddu mid ah ee true ah bay noqonaysaa. Marka way waa maxay marka infinite loop? Infinite loopku waa markii loopku uu socdo mar kasta uusan weligiis istaagi doonin. Taana badanaa waxay dhacdaa markii conditionku ama shuruuddu aysan weligeed noqon false, ay true noqon doonto. Way marka loopabkii hore markaynu baranaynay, haddaan tusaale usoo qaadano, mar true bay noqonayeen, mar false bay noqonayeen. Conditionku hadduu true noqdo waa daabacay, hadduu false noqdana ma daabacay. Marka shuruudo noocaasa buu ku dhisnaa, laakiin kan shuruudihiisi ka duwan buu lagu adeegsan doonaa haddii la yidhahdo. Way intaa markaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan dignin yar idinku daro ah haddii koodhkaagu marka aad ku tijaabinaysid browserka ama VS Codeka gudihiisa, wuxuu sababi karaa in programkan uu hakad galo ama crash sameeyo, sababtoo ah koodhkan aa qodhay baan istaagi doonin. Marka waxaan rabaa technician yar inaan ku darsano oo aan samayno, intaan koodhka halkan ku qorno marka koowaad isagoo khaldan, xagga la aadno, soo daabacno, markuu dhaho waa khalad, halkan in ka saxayna si aan ogaan. Haddii kale even kombiyuutarada qaar way cuslaan karaan oo waxay identi bay noqonayaan. Marka suusan crash kaaga noqon ama uusan maaragtay culays badan kaaga keenin, marka hore saasaan ka samayn doonaa haddii la yirahdo. Way waxaan odhanayaa marka while loopkan ku tijaabin doonaa. Waxaan oran doonaa marka hore waxaan soo daabici doonaa wax la yiraahdo, okay, sorry, while cancel gareeyo kan. Okay, while baan soo daabacayaa, kadibna waxaan oranayaa halkaasaan furaya, waa ka tegayaa. Marka halkaasaan waxaan gelinaya conditionka. Marka waxaan oranayaa console dot log. Marka kadibna bracketkaan furanaya, waxaan oranayaa loopkani ma istaagi doono, dabadeedna waa soo xirayaa. Sax, conditionka marka hadda waa sax sidaa marka horka loo qoro, lakin halkaas waxaa ka maqan conditionkii baa maqan. Marka waxaan rabaa inaan daabaco marka hore, dabeedna markuu soo saaro suusan hadhow iiga cuslaan, idinkuna hadduusan idinka cuslanayno isla aragno. Marka waay kanaan soo celinaya. Marka okay, kanaan soo yaraysanaya isna. Marka dhag, okay, kana markaan kor u qaato wax yar. Kanaan marka tegay, halkanaan soo furanayaa, dabadeedna waxaan oranayaa okay, more tools, develop detector. Marka waa ka console soo jeedaa. Marka hadda marka wuxuu dhahayaa koodhkaaga waxbaa ka khaldan, dabadeedna marka haddaan saxayaa, tegaya daasas baan dhahayaa waxbaa ka khaldan biyo. Okay, halkaasaan marka true gelinaya. Marka true exactly. Marka waa ka intaasoo jeer buu wadayaa, 1400, 1700, intaas jeer buu daabacaya, istaagi maayo ilaa aan anagu istaajino. Meelahaas saas u wadaya. Marka kaas waxaa la oran doonaa loopka. Marka loopkaas truegu marka micnaheedu waa inuu true yahay oo socdo. Maadaama true aysan weligeed sax tahay, loopkan marnaba ma joogsan doono. Marka hal cilad waa keeni karaa marka, ama si kale hadaa dhigo, laba ciladood computerkaaga waa ku keeni karaayo. Mar wuu kaa cuslayn karaa, marna crash buu ku samayn doonaa, applicationka iska shaqaynaya baad arkaysa iska taagan. Si kale hadaa u dhigo, halkan failkan waa isaga iska wareegaya. Marka computerku kaa cuslaan kara. Marka suusan computerkaaga cuslaan, marka hore koodhkan soo wada qoro, conditionkaa ka tag keliya, halkaa truega ka tag banay, kadibna koodhka qoro. Markuu dhawaan khalad, halkaa conditionkaa true ka soo dhig. Yani conditionkan haddaan marka sidaa usoo qordho, hadha waxaa kuu sakhirmaysa inuusan koodhkaagii khalkhalkaa gelin oo weligiis sidaa uu kugu wado, uusan kaa istaagin. Laakiin haddii aad halkaa kasoo khalado, hadhow waxa uu ka saxdo halkaa, hadhow culays buu computerkaa gelinaya. Sababta computerka waxaa laga yaabaa inuu RAMkiisu ama waxa la yidhaahdo hard diskigiisu oo kale inuu kaaga uu yar yahay laga yaabaa. Marka culays badan buu computerkaaga keeni karaa. Marka suusan kaaga keenin, marka techniqueskaasa la adeegsadaa. Xagga marka hore korka laga conditionka laga soo tagaa, kadib markaa daabacdo ku dhawaa khalad, conditionka la geliya isagoo ku run garaysan, kadibna waa la save garaya, kadibna isagaa run garaynaya. Already hadda 31,000 buu marinaya uusan. Marka taasi ka muujinaysa weligii ma istaagi doono, saas u wadaya conditionkaas, loopka usoo daabici doona hadii la yiraahdo. Way waxaan ku tijaabin doonaa wax la yiraahdo marka hadda for loop. While loopka marka waa isla aragnay. Okay, si aan u joojiyo marka halkaan aan marka khalad ka soo saarayaa. Halkaasaan marka koowaad iska tirtiraya horta, truegaasaan tirtiraya, dadna control S baan dhahaya.
Okay, conditionkan dhan waa iska cancel garaynaya marka, isaga uma baahni. Okay, halkan aan marka soo kacsanaya. Marka way intaa markaan soo kiciyo while loopkana sidoo kale halkan aan while loop soo gelinaya isagana. For baan dhahayaa, for loopkan ku sameynayaa, kadibna waxaan dhahayaa halkaas tusaalehaan waxaan soo gelinayaa laba quotation oo kaleba ama waa kasoo banaynayaa, kadibna Control S baan dhahayaa. Halkana waxaan ku qoranayaa oo kale for loop ma istaagi doono oo kale, intaasaan ku muujinaya isagana. Control S baan dhahayaa, danna waan kasoo celinaya. Marka danna go to the live server baan dhahayaa, danna waan soo celinaya marka isagana sidoo kale. Okay, halkan aan ku dhufanayaa, more tools baan dhahayaa, sidoo kale develop baan dhahayaa. Exactly, waxbaa kaa khaldan buu leeyahay marka. Okay, aan saan gareeyo karanidkan maaha kanaan u baahnahay. Hadda marka waxaan halkaa waxaan gelinayaa laba quotation marka. Exactly, waa kan marka isagiina that's a true, that true gelisana waa isku midka, waa same marka conditionku siduu marka u daabacaya. Marka for loopku waa waxay soo aragnay, laakiin labadan calaamadood oo for loop ka horeeya waa for loop aan lahayn condition. Marka xaalad ma laha, wuu iska wadayaa. Marka that means ereyga aad console itri iisoo daabac wuu wadaya, maadaama uu bilaa xaalad yahay isago. Marka xaaladii uu ku istaagi lahaa aanba lahayn, saas u wadaya. Marka waa ka 11 baad la marinaya ilaasa. Marka iyadana saas uu sameynaya. Marka sidaa darteed waxa uu soconaya marka ilaa programka laga joojiyo gacanta oo aad adigu stop garayso mooyaane, weliga istaagi maayo, saas u wadaya. Marka iyaduna marka hanaan noocaasi u shaqeynaysaa. Marka way qodobka saddexaad marka aan ku arki doono infinite loopka waxa waaye infinite loop sababay khalad. Marka errors buu sababi karaa isagana. Tusaalahaan inaad geliso let variable intaa soo samaysato, la yirahdo let uu kuu qabto, let x aad tiraahdo is equal zero, qiimaha zero kale aad geliso, dadna tiraahdo while x oo kale is greater than, then aad five tiraahdo, then aad tiraahdo x waa five, then aad daawacdo. Xtaa lama kordhinayo weligeed, shantaasay ahaanaysa. Marka shantaasuu daabacaya, marka iyadana saa u wadaya uusan. Marka errorskaas marka isagana dhalin karaa ayuu keeni karaa. Marka hanaanka noocaasa isagana u sameynaysa. Marka haddii aad hoos kaga sii qodho 5x oo kale, iyadana saas u daabacaya, 5x kaas wadaya. Marka sida loo xakameeyo marka infinite loop waa maxay? Had iyo jeer marka isticmaal condition sax ah, xaalad sax ah baa isticmaalaysa. Inaad halkaas while loopka hadda ka horeysa labadaas calaamadood ay ku jiraan inaad xaalad sax geliso. Hubi in variableka la kordhinayo ama la bedelayo si loopka loo joojiyo. Variableka inuu isbedbedelayo waa fiirinaysaa. Haddii aad rabto marka loop gaar ah ama dhammaan aad isticmaalaysid, waa inaad isticmaashaa break oo laga dhigo shuruud gaar ah. Iyadana waa inaad break gelisayo si maar shuruud loo sameeyo ama loo creator gareeyo. Marka while loopka si loo isticmaalo, marka loopabka ka horeeya marka iyadana la geliya, marka saasa marka loo sameeya. Infinite loopku marka waa mid soconaya ilaa si gaara loo joojiyo. Marka waxaana badanaa waana si taxadar leh loo isticmaala. Hadda kale waxa uu sababi karaa, haddii kale waxa sababi karaa wax la yidhaahdo ama freezing ama uu sababi karaa. Marka khaladadaas uusan u sababin, marka waxaa la geliyaa breaks baa la geliyaa, conditions baa loo sameeyaa iyo breaks xaaladaha kala jejebinaya. Marka iyagana marka dhammaantood saasaa loo creator gareeya haddii Ilaah yidhahdo. Way mar kale soo dhawaada insha Allah. Intaasaan isagana ku ekeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inaan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo inaan bal creator garayno Telegram platform kaasoo aan channel ah oo aan ku samayn doono, isku arki doono haddii Ilaah yidhaahdo. Qofkii maaragtay korarka wax ka khaldamaan ama aan baalkiyeno, even haddii aan targarino dan anaga idinla wadaagi doona haddii ay yidhaahdo. Marka la soo dhawaada. Marka idinka mahad celinaynaa la socoshadiina iyo commentigiina. Mar kale waa mahadsantihiin.